Somaliland ayaa la filayaa toddobaadka soo socda inay ka di'i doonaan roobab dhexdhexaad ahi, sida ay muujinayso warqad ka soo baxday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda saadaasha hawada oo u dhignay sida tan. Saadaasha toddobaadka soo socda Nofembar 8 ilaa 14-ka Nofembar ayaa la filayaa roobab dhexdhexaad ah inay ka di'i doonaan gobolada Somaliland sida Sanaag, Sool iyo qeybo ka mid ah gobolka Togdheer. Roobabkaasi oo xadigooda lagu qiyaasay inuu gaari doono 30 milimitir ilaa 40 milimitir. Sidoo kale qeybaha xeebaha dalka ee Saaxil ayaa la filayay inay ka da'aan roobab xadigoodu gaadhayo 10 milimitir ilaa 20 milimitir. Dhinaca kale, heerkulka cimilada gobolada dalka waxaa lagu qiyaasay inuu gaari doono 20 digrii Celsius, halka qaybo ka mid ah gobolada Awdal, Maroodjeex iyo Sanaag ayaa heerkulkooda hoos u dhici doonaa, laguna qiyaasay 16 digrii Celsius. Dhinaca xeebaha dalka iyagana lagu qiyaasay inuu gaari doono 24 ilaa 28 digrii Celsius, iyadoo laga go'aan qaatay xogta dayax gamceedka satellite-ka. Warqadani ayaa kasoo baxday Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan waaxda saadaasha hawada, waxaana ku saxinay agaasimaha saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Axmed Werdi Xasan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.